Salaamullaahi calaykum, kulan wacan ee khiyaartana daawanaysa warka caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: sidee ayay ku badbaadeen hogaanka sare kooxda Xamaas ee Israa'iiliyiintu ay ku beegsadeen magaalada Dooxa? Hal arin oo cajiib ah oo lama filaana ku noqotay Israa'iiliyiinta ayaa u sababa. Isla warbaahinta Israa'iil ayaa umuurtaasi haatan daboolka ka qaadaysa. Halkee ayay mareen diyaaradihii weerarka ku qaaday Qatar ee bartilmaameystay madaxda Xamaas ee ku shirsanaa magaalada Dooxa? Qatar sidee ayay kaga jawaabi kartaa weerarkii Israa'iil kaga yimid, xilli dalalka Carabtan ay u muuqdaan kuwa u bahoobaya go-aan jawaab ah oo ay siiyaan Israa'iil? Umuurahaasoo idil ayaan ku dul istaagi doonaa. Khiyaartana daawanaysa, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aada soo boqotay janaalkayaga, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada oo diyaar garooba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Qatar ayaa markii ugu horeysay war weyn oo cagajuglayn ah waxay u direen Israa'iil, waxaana afkiisa ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas kadib waraysi uu siiyey janalka CNN ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan bin Xaasim Al Thani ayaa daboolka ka qaaday in Qatar jawaab rasmi ah oo lama filaana ay ka bixinayaan weerarkii Israa'iiliintu ay ugu xadgudbeen gudaha Qatar oo ay ku bartilmaameysteen hogaanka sare ee kooxda Xamaas ee ku shirsanaa magaalada Dooxa. Wareysigaasi uu siiyey CNN ayuu waxa uu ku sheegay in dhanka kale Qatar ay qiimeyn ay ku sameyn doonto doorkeeda dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Xamaas, iyo weliba in madaxda Xamaas sii joogitaankooda gudaha Qatar, iyadoo wasiirka uu qiray in tallaabada Israa'iil ay qaaday ay muujinayso in guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe iyo dunida Muslimkuba dhibaato cusub ay haatan kusoo wajahan tahay oo ay halis ay ku jiraan. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu tilmaamay in haatan ay bilaabeen ka tashiga dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka jawaabta ay siinayaan Israa'iil. Waxa uu sheegay in haatan ay odorsayaan iyaga iyo dhinacyo kale oo aanu sheegin magacyadooda in ay ka shaqeynayaan jawaab ku habboon oo Israa'iil ay siiyaan. Khubarada dhanka militarigana waxa ay tilmaamayaan in macquul ay tahay in Qatar ugu yaraan ay ka shaqeeyaan sidii sharafta wejigooda ay u ilaalsan lahaayeen, oo ay dhici karaysaba in dhowr gantaale ay ku tuuraan Israa'iil, waa sida ay ku doodayaan saraakiisha turxaan bixisa arrimaha militariga. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Carabka uu ku adkeeyey inuu jiri doono kulan dhowaantan Dooxa ka dhacaya oo dunida Muslimka iyo Carabta ay isugu imaanayaan, islamarkaana lagu dhaqangelinayo waxa uu ugu yeeray fal macno leh oo Israa'iil ka hor istaagaya in mar kale ay ku fakiraan ku xadgudub dal Islaam oo Carbeed oo mandiqada Bariga Dhexa. Waxaa muuqanaysa in cagajuglayntan ay imaanayso ka hor saacado markii ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee Netanyahu uu mar kale ku celiyey in Qatar aysan weli ammaan ahayn inta ay sii joogaan madaxda Xamaas. Waxaa Netanyahu uu hoosta ka xariiqay in dal waliba oo magangelyo siinaya Xamaas oo aan ogoleyn inay soo dhiibaan in dhankooda ay qaadayaan wadooyin waliba oo ay kaga takhalusayaan hogaanka sare ee kooxda Xamaas, sida uu ku dooday ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Waynu eegi doonaa halkaa la tilmaamayo inay mareen diyaaradihii Israa'iiliyiinta ee duqeeyey Qatar, laakiin haatan waxaan u weecanayaa sheeko cajiib ah oo warbaahinta Israa'iiliyiinta saacadihii ugu dambeeyey ay qorayeen, iyaga oo ka hadlaya qaabka ama arrinta sahashay inay badbaadaan hogaanka sare ee Xamaas ee ay bartilmaameysteen. Inkastoo weli Xamaas hogaankooda aysan soo muuqan, haddana warar hoose ayaa tilmaamaya in madaxda badankooda ay badbaadeen marka laga reebo ilaaladooda iyo caruur ay dhaleen iyo weliba dad Qadariyiin ah oo halkaasi dhaawacyo culus ay ku gaareen. Haatan janalka 12aad ee Israa'iiliyiinta ayaa tilmaamaya in hal go-aan oo waqti kooban ay qaateen hogaanka sare ee kooxda Xamaas ay keentay inay ka badbaadaan weerarkii xooganaa ee cirka. Waxaana lagu sheegay in ay ka huleeleen qolkii ama hoolkii shirka oo ay u dhaqaaqeen in salaada duhur ay tukadaan. Taa keliya ay tahay midda badbaadisay hogaanka sare ee kooxda Xamaas.
Isla warbixinta janalkani intaa kuma koobna, waxa uu tilmaamayaa in hogaanka sare, gaar ahaan kuwa ay aadka u beegsanayeen, in taleefanadooda ay kaga tageen qolkii shirarka ee ay ku shiirsanaayeen. Sidaa darteed marin habaabin dhankaasi darteed ay ku dhacday inay ku badbaadaan, sida ay ku doodeen Israa'iiliyiinta. Janalka kale ee lagu magacaabo 14aad ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxa uu leeyahay ujeedku waxa uu ahaa ka takhalusta Khalid Mishcaal, Zahir Jabarin iyo weliba Khaliil Alxaya, laakiin sababta ay u badbaadanayay tahay inay ka tageen taleefanadooda oo muuqanaysa inay ahaayeen kuwo lagala socday dhaqdhaqaaqooda. Haddaba maxaa Israa'iil ka caawiyey xogta ay heleen oo ay ku duqeeyeen hogaanka Xamaas? Waxaana Israa'iiliintu ay sheegeen in ay awood u yeesheen in ay jiiraan taleefanada localka ama Qadariyiinta shirkadahoodu ay leeyihiin ay adeegsanayeen hogaanka sare ee kooxdaasi Xamaas, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan inay jiraan xoga ay ka heleen dhinacyahada ka mida kuwa dhexdhexaadinaya, laakiin kuma aysan dheeraan Israa'iil halka ay ka imaanayso. Waa hagaag daawadayaal, halkee ayay mareen diyaaradihii weeraray Xamaas gudaha dalkaasi Qatar? Iyana waa su-aal kaloo la isweydiinayo, inkastoo aanun dabool ka saarnayn dad badani halka ay mareen ama hawada ay qaadeen. Janalka 12aad ee Israa'iiliintu ay leeyihiin iyo wargeeska kale ee Yedioth Ahronoth iyana waxa ay qoreen oo ay hoosta ka xariiqeen in gantaalada markaasi balastikada ahaa ee lagu garaacay Qatar, gaar ahaan goobta ay ku kulansanayeen Xamaas, in ay mareen hawada Suuriya oo Dooxa sidaas ay ku gaareen. Waxaana halkii madax ee gantaaladaasi lagu weeraray kooxda Xamaas lagu sheegay 200 oo kilogram in mugga culayskiisa uu ahaa. Janaalka 14aad waxaa kaloo uu tilmaamaya in ciidanka Israailiyiinta ee cirka in ay sidoo kale qaadeen dhabooyin ah Urdun, Syria, Ciraaq intaa Sacuudi Arabia, inkastoo Urdun umuurtaasi ay beeniso oo ay sheegtay inay yihiin warar lasoo dhadhoobay, Carabtuna waa iska fogeynayaan eedeymahaasi. Yedioth Ahronoth waxaa kaloo ay intaasi ku daraysaa in howlgalkaba ee lagu bartilmaamaysay kooxda Xamaas in ay isla baarandegeen oo isla qorsheeyeen dalal kale oo aanu keliya ahayn Israa'iil iyo Maraykanka. Tanina waa shaki kale oo cusub oo haatan banaanka imaanaya. Sidee Qatar uga jawaabi kartaa weerarka? Waxaa muuqanaysa oo dad badan aanun dabool ka saarnayn in Qatar aysan haysan ciidan mug leh oo awooda in kaligood ay weeraraan. Laakiin haatan Qatar marka laga yimaado weerarkani haatan lagu qaaday, dhabooyin cusub ayay qaadi doonaan. Turkiga ayaa la tilmaamaya inay maciinbidi doonaan marka la eego Turkiga in saldhigyo ay ku leeyihiin Qatar oo ay ka dalban doonaan agabka difaaca cirka, gaar ahaan kuwa Turkiga haatan ay isticmaalaan ee wax ku oolka ah. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyntii waxaa la leeyahay Xamaas madaxdooda digniin ayay haysteen oo ka imaaneysay dalal sirdoonkooda ay heleen dhaqdhaqaaqiyada Israa'iiliyiintu ay wadaan. Turkiga iyo Masar waxaa la xaqiijiyey in toddobaadyo ka hor ay kaga digeen Xamaas in bartilmaameed ay yihiin oo qorshayaal badan ay socdaan, ayna yareeyaan dhaqdhaqaaqa iyo kulamada wadajirka ah. Weliba Turkiga ayaa la tilmaamaya in ay Xamaas u sheegeen in ay ka war heleen dhaqdhaqaaqa diyaaradaha Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, laakiin madaxda Xamaas umuurtaasi dhegjalaquma aynu siinin, kulamadoodana si cad ay u wateen. Kulankaana waxa uu ahaa kii ugu weynaa oo si wada jir ah oo ayaga oo dhammaystiran ay kulmaan tani weerarka Iiraan lagu qaaday. Waxaa la xaqiijiyo Israa'iil ay tilmaantay in ay dhowaanahanba ka baacsanayeen in kulamo noocan oo kale ay yeeshaan, iyagoo ka cabsi qabay in weerar wada jir ah markaasi lagu laayo, sida ay sheegayaan warbaahinta Israa'iiliyiinta. Haddaba Xamaas ilaa haatan madaxdooda ma aanun soo muuqan, laakiin Qatar waxay tilmaamaysaa in ay jiraan xiriir go-an oo dhanka xubno ka tirsan kooxdaasi Xamaas, sida ay xaqiijiyeen. Warkii caalamka daawadayaal saaka waa naga inta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waxaanu idinkaga tagayaa sida iyo fi amaanillah, salaamu ullahi calaykum.